Daawadayaal, war farxad weyn u leh ummadda Soomaaliyeed ayaa haatan waxa uu naga soo gaarayaa dalka Tanzania. Saa la socotaanba, Soomaaliya waxa ay ku biirtay sanadihii aynu soo dhaafaynay wax loo yaqaano East Africa Community, East African Community dabcan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, East African Community waxaa ku Midoobay waa toddoba dal, laakiin Soomaaliya ayaa ku noqonaysa wadanka sideedaa dabcan sida tooska ugu biiray, waana wadankii ugu dambeeyey dabcan, daawadayaal, ee si toosa ugu biira East Africa Community, waxa weeyaan bulshada Bariga Africa. Haddaba daawadayaal, warkan farxadda leh ee aan rajeynaya inuu shacabka Soomaaliyeed neecaw qabo oo quluubtooda iyo qalbigooda marta ku noqon doono ayaan inila wadaagi doonaa 10-kan daqiiqa soo aadan. Daawade, soo dhawow. Hadday tahay markii kugu horeysa, fadlan hubina noo subscribe garaysa YouTube channelkan, sidoo kalena muuqaalkan share garay, meel fogna gaarsii, like-tana kiilaawin, qaybta commentigana waxyaaraadaada dabcan nagula wadaag. Waa tahay daawadayaal, saa la socotaanba magaalada Caruusha, dabcan xaruntana waa, daawadayaal, yani ururka bulshada Bariga Africa ama Eastern African Community. Waxaa haatan, daawadayaal, ka dhacay maanta shir aada u muhiimsan. Ilaa shalaytan waxaa socday shirar gooni gooniya dabcan oo aada u muhiim ah oo qadiyadda iyo ummadda shacabka Soomaaliyeedba faa'iido weyn u leh dabcan, oo gooni gooni uga socday tan iyo shalayto dabcan. Shalay saa la socoteenba, war farxad leh ayaa baraha bulshada Soomaalidu, daawada, isla wadaagisay, taasoo tilmaamaysay in Tanzania guud ahaanba ay ka dhigtay fiisaheedii Soomaaliya, dadka Soomaaliya ka imanaya, free visa ama visa on arrival, oo qofku marka uu ka dego Tanzania lagu dhufanayo dabcan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, Tanzania waxaa maalmahan ku sugnaa dabcan gudoomiyaha hay-adda socdaalka iyo sinjiyadda dalka dabcan, hilmaama hadal kuma jirte, iyo sidoo kale wasiirka amniga gudaha Fartaag dabcan ama Senator Fartaag. Sidoo kalena waxaa booqashooyinkiisa iyo shirarka ay shalay ilaa maanta Tanzania dabcan u joogaan ama ay ka wadaan kuwa helinaya dabcan safiirka laga soo doorto dabcan, daawadayaal, Tanzania. Safiirka waxaan ka wadaa Soomaaliya dabcan ay usoo dirtay Tanzania ama Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u fadhida Tanzania, lagu magacaabo Elias dabcan. Haddaba daawadayaal, warkan farxadda leh wuxuu tilmaamayaa in Soomaaliya lagu wareejiyay galalkii iyo sidoo kale ogolaanshiyihiina la siiyey ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo daabacan lahayd baasaboorkeedana ugu bedeli lahayd baasaboorka bulshada Bariga Africa. Haddaba arintan, daawadayaal, maxay uga dhigan tahay shacabka Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya? Daawadayaal, saa la socotaanba, East African Community-ga ama East Africa Community ama bulshada Bariga Africa waa urur aada u weyn, islamar ahaantana wadaaga dana qaran oo aada u waaweyn sida amniga, dhaqaalaha, isu socodka bulshada iyo weliba goodiska ama alaabooyinka. Daawadayaal, arintan intaynaan xog badan aanan idinka siinin, saa la socotaan, madaxweynaha Jamhuuriyadda Kenya William Samoei Ruto ayaa maalmo dhoweed ama isbuucaynu soo dhaafayna waxa uu booqasho ku kala bixiyey gobolka Waqooyi Bari ee dalkan Kenya. Isagoo jooga magaalada Mandheera, wuxuu tilmaamay bisha afraad inuu soo noqon doono oo kusoo noqon doono magaalada Mandheera, islamar ahaantana uu furi doono si official ah xuduudda ay Mandheera la wadaagto Soomaaliya, islamar ahaantana uu furi doono xuduudaha kale xitaa Etoobiya iyo weliba Soomaaliya ay dabcan la wadaagaan dalalka kale ee marka deegaanka ka jira. Daawadayaal, haddaba arintan marka loo fiiriyo xuduudda la furaayo iyo sidoo kale baasaboorkan hadda loo sheegay dowladda federaalka Soomaaliya ogolaanshihiina loo siiyey inay daabacdo dabcan, iyo sidoo kale howlihii badnaa ee lasoo dhammaystiray sida in xildhibaanadii la aqbalay ay Soomaaliya u dirsatay bulshada Bariga Africa baarlamaankeeda Caruusha ku yaala, waxaan oo dhan, daawadayaal, waxay tilmaamayaan sida haatan ay Soomaaliya u qaaday bog cusub oo nolola dabcan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaanba, arrintan ahmiyad weyn ayay shacabka Soomaaliyeed u leedahay, maadaama baasaboorka laga dhigi doono baasaboorka Eastern African Passport oo hoosna lagaga qori doono Federal Republic of Somalia. Wuxuu la mid noqon doonaa baasaboorka Kenya, baasaboorka Uganda, baasaboorka Congo, baasaboorka Tanzania, baasaboorka Southern Sudan, baasaboorka Rwanda, baasaboorka Burundi iyo sidoo kale baasaboorka Congo dabcan. Daawadayaal, arrintan waxay ahmiyad u leedahay markaa isu socodka bulshadeena, maadaama dadka Soomaaliyeed dabcan lagu tilmaamo inay yihiin dad socda oo.
Oo dhaqaaq badan oo businesskoodana aada ugu fiican dabcan, isla mar ahaantana safro fara badana ku bixiya qaaradan Africa guud ahaanteed. Waxay haatan ay tani ka dhigan tahay in Soomaaliya baasaboorkeedu dabcan uu meel fog gaari doono, isla mar ahaantana uu haatan kaalin wanaagsan ka ciyaari doono baasaboorada dabcan Africa ka jira. Haddaba daawadayaal, baasaboorkan haddii galkan maanta lagu wareejiyey agaasimaha guud ee dabcan hay-adda sinjiyadda iyo dabcan hay-adda dabcan immigrationka iyo sinjiyadaha dalka, dabcan waxay tani ka makhraati kacaysaa haatan laga bilaabo in baasaboorkiina uu la qiimo noqon doono ka Kenya iyo ka Tanzania iyo ka Rwanda iyo ka Burundi iyo Rwanda iyo Uganda, haddii Allah wadi loo ogolaado. Haddaba daawadayaal, baasaboorkan waxa uu dhigayaa in inta badan dalalka Africa si free ah lagu tegi karo, khaasatan sideedan dal ee ku Midoobay Eastern African Community dabcan ama bulshada Bariga Africa. Uma baahan doontid haddaad tahay Soomaali islamar ahaantana baasaboorkaa sita, uma baahnaan doontid inaad Kenya ku timaadid visa, uma baahnaan doontid inaad Uganda ku tagtid visa, umana baahnaan doontid in aad Tanzania ku tagtid visa. Baasaboorkaaguna wuxuu noqonayaa mid free visa, islamar ahaantana aad anytime kasoo degi kartid garoomada caalamiga ee dalalka dabcan ka dhisan. Haddaba daawadayaal, arrintan waxay kaloo sahlaysaa in kaarka lagu qaadan doonana aanad xitaa u baahnayn baasaboor, oo keliya aad u baahantahay xitaa kaarkaaga inaad ku qaadatid warqada loo yaqaano Eastern African Community, taasoo iyadana gateway ama sidoo kale gate pass ama warqad kuu fududaynaysa inaad xuduudaha East Africa oo dhan si free ah ku martid adoo xitaa wax baasaboor haysanin. Haddaba daawadayaal, arrintan ayaa ahmiyad gaara iyo mid guud iyo mid gaareed intaba u leh runtii shacabka Soomaaliyeed, khaasatan kuwa jecel inay dalxiisaan ama safraan, iyo sidoo kale kuwa dabcan ganacsiyada kala duwan iyo kambaniyada kala duwan kuleh dalalkan aynu kor kusoo xusnay dabcan ama bulshada Bariga Africa dalalkan ku Midoobay dabcan. Haddaba daawadayaal, saa la socotaan, hawshani waa hawl socota oo aan weli gabagaba ahayn. Mar dhowna waxaa la furi doonaa tii gaadiidka dabcan, oo iyadana dhigaysa in adigoo gaarigaaga wato Kenya intaad ka tegtid aad Muqdisho tegi kartid adigoo wax taarikaa bedelin. Sidoo kale intaad Muqdisho kasoo kaxaysatid gaarigaaga ama Hargeysa inaad tegi kartid Congo, inaad tegi kartid Burundi, Tanzania iyo weliba Kenya adigoon wax taarika aan bedelin dabcan. Arrintan daawadayaal, sala socotaanba hadda qofkii jooga Kenya ama jooga Burundi ama jooga South Sudan, inta badan waxaa la arkaa baabuurta dalalka kala duwan taarikadooda wata dabcan oo si free ah ku dhaafiyo xuduudda, islamar ahaantana ay dadku si caadi ah u wataan. Mar dhow tan ayaa dhici doonta, adigoo Muqdisho ka yimi, gaarigaaga wata, xitaa aan basaboor wadan laakiin wada ID oo keliya ama East Africa Community paper ama warqadan East African Communitygeeda wata, ayaad waxaad ku khasbanaan doontaa ama ay noqon doontaa inaad xuduudaha dalka intaad kasoo gudubtid si aayara oo aan dhibaato iyo wax mushkilada lahayn inaad Nairobi timaadid, inaad haddana Uganda usii dhaaftid ama Caruusha iyo Dodoma iyo Daarasalaamba inaad si nabada ku tagtid. Arrintan daawadayaal waxay ahmiyad khaasa u leedahay dadka ganacsiga kala duwan ku kale dalalka aynu soo sheegnay, islamar ahaantana mar walba jecel inay travel gareeyaan ama socdaan oo u kala gooshaan deegaamada aynu haatan kor kusoo xusnay, khaasatan dalalkan ku bahoobay Midowga Bariga Africa. Haddaba daawadayaal, warkan farxadda leh dabcan ayaa maanta wuxuu qabsaday oo gelgelay guud ahaan baraha bulshada Soomaalida, taasoo ay Soomaalidu si weyn uga falcelinayeen, iyagoo laakiin si aan caadi ahayn usoo dhaweeyey kuna tilmaamay inay arrintani tahay mid ay in badan sugayeen, islamar ahaantana ay noqotay riyo ay sugayeen oo dhabowday ama rumowday. Haddaba daawadayaal, arrintan iyo waxa kusoo kordha iyo stepyada nooca ay dowladdu qaadi doonto iyo dowladda Soomaaliya wakhtiga rasmiga ah ee ay daabacadda baasaboorada bilaabi doonto iyo sidoo kale qiimaha lagu qaadan doono, haddii Allah wado la ogolaado, informationada oo dhan wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaane. Haddaad intaasoo dhan nala soo gaadhay, daawada ku mahadsan, balse hadday tahay markii kugu horreysay, fadlan muuqaalkan hub inaad share garaysay, subscribe garaysay, sidoo kalena aad like garaysay, qaybta commentina ha ilaawi inaad wixii aaraadaada nagula wadaagtid. Tanintuna mawduucan mid lamida ku kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa baadiin iyo noola kulantay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.